This Ilhan Omar, she comes from Somalia, a backward country, probably the worst country. They say it's the worst country in the world, if it's a country. I don't even think it's a country. There's no organization, no anything.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday dadka Soomaalida ah iyo sidoo kale Soomaaliya. Shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka ayuu si aada ugu dhaleeceeyey dadka Soomaalida, isaga oo ku tilmaamay meel aada u xun. Donald Trump oo hadlayay ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo hadal qaaday gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka, waxaana si gaara uu u dul istaagay hantideeda iyo sidoo kale dhaqaalaha ay leedahay. Waxaana mar uu ka hadlayay Ilhaan Cumar uu yidhi Donald Trump: "Waxaa la ii sheegay in Ilhaan Cumar hantideedu ay gaarayso 30 milyan oo dollar. Marnaba ma aysan shaqayn. Waa xubin Koongareeska oo turufatoore ah," ayuu yidhi Donald Trump. Donald Trump ayaa marar badan oo hore sidaan oo kale waxa uu weerar afka ugu qaaday dadka Soomaaliyeed, isagoo u muujiyey markaasi hadallo nacayb u muuqda. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaalida ah ee ku nool wadanka Mareykanka ay yihiin dad markaasi dhacay hanti, sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Ma jiro cid ka hadlaysa in 19 bilyan oo dollar ay ku maqan tahay Minnesota. Inteeda badan waxa ay ku maqan tahay Soomaalida. Way qaateen. Bal qiyaas, waa dad ay garashadoodu yar tahay." Waa tiro dhowr jeer ah sidaana oo kale uu madaxweyne Donald Trump ugu gafay dadka Soomaalida, waxaana hadaladiisa ka muuqanayay nacayb iyo sidoo kale inuu u muujinayo dadka Soomaalida ah in ay yihiin dad aada u xun. Waxaana jirta in dhowr jeer hadaladiisa ay ahaayeen kuwo intooda badan u muuqanayay in si gaara ugu bartilmaameedsanayay dadka Soomaalida, tan iyo markii ay soo baxday arrinta la xiriirta musuq maasuqa iyo sidoo kale lacaga la sheegay in la lunsaday waqtigii xilligii uu jiray coronavirus. Hadallada Donald Trump ee la xiriira dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ayaa waxay noqdeen kuwo dhowr jeer caalamka si weyn looga hadalhayay, waxaana hadalkiisan hadda uu noqonayaa mid sidoo kale uu ku dhaawacayo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana hadaladiisa ay kusoo beegmayaan xilli muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo adag ay baraha bulshada ay isu mariyeen gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo dhowaan waraysi siisay majalada The Guardian ayaa waxa ay sheegtay in Donald Trump weeraradiisa shakhsiyadeed ay noqonayaan hadallo ka dhan ah bini-aadanimada iyo sidoo kale markaasi inay hurinayaan jawi kicin ah iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo keeni kara cawaaqib xumo. Iyadoo hadlaysay waxa ay sheegtay Ilhaan Cumar in marnaba aan la aqbali karin tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale uu sheegayo. Waxay tiri: "Waxaa jira dad ila soo xiriiray oo iigu hanjabay in ay i dilayaan." Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal siyaabo kala duwan loo fasiran karay. Arrinta Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaana muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahayd mid sii soconaysay, iyaga oo dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta isu mariyey. Waxaana muuqata in Donald Trump markasta oo dadka Soomaalida ah hadal laga weydiiyo uu soo hadal qaado gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar iyo sidoo kale in dadka Soomaalida ah uu wax ka sheego.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.